Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma qawinaa fiihi calaa iqaamati amrika, waadiqnaa fiihi xalaawati dikrika, waawsicnaa fiihi liadaa'i shukrika bikaramika, waxfadnaa fiihi bixifdika wa sitrika yaa absara annaadiriin. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wamin sayi lasqaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mulaaxadada afraad ee badanaa dadku laga yaaba inay ku dhacaan waxaa ka mida in saacado badan lagu dayaco fi sahri salbi leylan, habeenkaasoo dhan in la soo jeedo oo qofku uu ku soo jeedo waxyaabo maaragta aan laa'iq ahayn inuu ku soo jeedo ayaa dhici karta. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo bishaa Ramadaan oo waqtigiisa ka faa'iideysto, inuu saacadaha ka faa'iideysto, inuu daqiiqadaha ka faa'iideysto. Maxaa yeelay waa kanzun cadiim, waa kansi aada iyo aada u weyn. Iska qaado raaxadaada, maaragta, iska seexo waqti kaafi ah seexo, laakiinse yaanu noqon calaa xisaabi kasbika lilxasanaati walujuur, inaanu noqon, inaanu kaa noqonin inaad soo jeeddo habeenkii ood waktiga maaragta badanaad ku bixiso. Waxaad noqotaa qof waktigiisa nidaamiya, hurdadiisa iyo waktiga uu kacayo. Waxaad ogaataa inta kuu hadhay fii leylika ilaa thuluth alakhiir waa inaad ku xisaabtanto, waa inaad qiimayso saacadahaas aad ku jirto, qiimahoodana waa inaad siiso. Waayo saacadaha thuluth alakhiir min alleyl, habeenka maaragta marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan waxa weeye meeshaa dambe waa meelaha waktiga maaragta ugu fadliga badan leh in laga faa'iidaysto. Ilaahay bari, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waa saacaat lijaaba, waa waqti nusuulu rabbi jala wacala ila samaai dunya uu soo degayo, nusuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, soo degid ku habboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u cunataa weynidiisa iyo cadamadiisa. Markaa ka faa'iidayso habeenkaa kusoo jeedin waxaanan maaragtaa dantaada ahayn. Mulaaxadada shanaad, dadku badana kuma bishaaraystaan, uma diyaar garoobaan bishaa Ramadaan, kuma farxaan soo galitaankeeda. Waa inaad ku bishaaraysato, waa inaad u diyaar garowdo, waa inaad sugto soo galitaankeeda. Maxaa yeelay bisha Ramadaan oo kuu soo gashay waa nicmo cadiima, adigoo caafimaad qaba, adigoo awoodu le inaad soonto. Bisha Ramadaan hadday kuu soo gasho, yacni wax ka weyn waa nicma, nicma cadiima. Ku bishaarayso, ku farax. Taasi waxay keenaysaa inay kor u qaaddo macnawiyaadkaaga, inay kor u qaaddo dareenkaaga, inay kor u qaaddo, inay siyaadiso kamidho dhalinta bishaa Ramadaan ee mubaaraka. Waxay maaragtaa iyo inaad baraamij camaliya inaad u dejisato bishan Ramadaan si aad uga midho dhaliso ood uga faa'iidaysato. Mulaaxadada lixaad, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay soomaan oy sidaan hore usoo sheegnay cunitaanka iyo cabitaanka inay iska daayaan, laakiinse jawaarixdii kale inaanay maaragtaa ihtimaam badan ba inay siin. Isha oo kale inay ku fiiriyaan waxyaabihii muxaramaadkii ee Ilaahay ka xarimay, dhegtoo kale inay ku dhegeystaan wixii maaragtaa in la dhegeysta ay xaaraan tahay, inuu u socdo waxyaaba xun, inuu maaragtaa lugtiisii ugu socdo wixii Ilaahay ka xarimay wanaxwi dalika, waxaas iyo wixii lamid a. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inay jawaarixdiisuna soonto oo canil xaraam ay ka soonto kullu waqti, dhammaan waqti kastaba inuu soomanaado. Ma aha keli haata bisha Ramadaan, laakiinse bisha Ramadaan ta'kiidan way ka sii xag jirtaa. Soonku wuxuu leeyahay ta'hiir, waa inuu ku yeesho jawaarixda ta'hiir buu ku leeyahay, haddii uu yahay mid xaqiiqa ah oo soonka uu soomaya mid dhaba uu yahay. Ama soomka suuriga suuraduna qofku uu sooman yahay, wax alla wax ta'hiirahoo u samaynaya jawaarixda ma jirto ta'hiiran waadix. Waxaad ogaataa jawaarixdan inaad mas-uul ka tahay.
Oo maaragta waxaad ku falayso lagu weydiin doono. Waxaad ogaataa toobadu inay furan tahay, ay baabiinayso wixii ka horreeyey oo dhan dembi ah. Markaa Ilahay uu tooba keen, inay suulinayso maaragtaa toobadu, inay suulinayso wixii maaragtaayey wixii hore aada u gashay. Markaa ka faa'iideyso bishan mubaaraga ah, u diyaargarow liasbaab maaragtaa asbaab haya ku dartid. Asbaabdaa maxaa ka mid a? Shaydaankii oo lagaa xidhxidhay ayaa ka mid a. Shaydaankii oo la xidhay, sufidat, faqad tahaya-at laka alasbaabu, asbaabtii maxay ahayd? Ku muhaya bay kuu tahay. Sufidat wa sufidat shayaadiin, shayaadiintiina waa lagaa xidhxidhay oo maaragta way kaa xidhxidhan tahay. Wabilahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm ajmaciin.